Arrinta aynu meesha u nimi waxa weeye taageero Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin, Ugaas Cabdiraxmaan, mowqifkii ahaa xalaasha ahaa oo uu ka qaatay arrimihii meesha laga soo jeesay ama maxay ahayday lagu dhawaaqay uu ka qaatay oo yidhi arrintaa anigu ma saxiixayo, sidii aan rabayna maaha, baanu ku taageeraynaa, u goboodinaynaa, ku garab taagannahay. Taasu waa taasoo waa taageerada ugaaska. Tan kale, halkan waxaa ka dhacay dagaal xoog leh baa ka dhacay oo lagu dhintay oo lagu dhaawacmay oo lagu barakacay oo dhaqaale ku lumay. Marka waxaan leeyahay dadkii arrintaas ay ka timi, hadday yihiin maamul, hadday yihiin maxay qolada kale, waxaan leeyahay ummaddaas ama barakacday ama dhimatay ama dhaawacantay ama maxay ahayday dhaqaalahoodii burburay, waxaa la doonayaa in maxay ahayday loo soo jeensado oo xaqay lahaayeen la mariyo oo gacanta la mariyo oo aan la iska indha tirin. Midda kale waxaan ku darayaa isimada hawsha waday iyo madaxda kale iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo culimmada, iyaga ruuxooda inay qayb ka qaataan oo la soo diyaariyo wixii beeshaa ka dhacay oo ahaa dhimashada, dhaawaca, burburka hantida, barakaca. Maalintaan halkaa ka qaxnay Ceeldoofaar labadeeda gar lix baabuur baa ku gadooba lagu dhintay ilaahaydankiisay. Inta halkaa ka dhacday, inta waddada ka dhacday baa ka badan. Marka waxaan leeyahay arrintaasna waa in loo toog hayaa. Ugaaskana mar labaad baan u gobaadinaynaa ama garab taagannahay arrintaa shariifka ah oo uu qaatay, waanu ku garab taagannahay. Culimmada kale amase xujayn mayno, laakiin isagu mowqifku iska tahay ku istaagay baanu ku taageersannahay.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net, geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.